Fariin naadir ah ayuu ku yiri mar labaad gala dagaalka, waxauna ku dhawaaqay in cagta la dhigi doono Hargeysa. Waxaan la wadaagi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo fariinta adag ee uu soo diray kuna aadan in Hargeysa lagu gorgortamayo maalmaha soo aadan. Waxaan la wadaagi doonaa magaalooyinka uu sida degdega ah ugu wargeliyay Somaliland in ay cagaha ka qaado islamarkaana ay ku wareejiso SSC. Taa beddelkeedana ay dhici doonto xaalad adag haddii aan laga aqbalin hadalkiisa. Waxaan la wadaagi doonaa xog rasmi ah 15,000 askari oo loo tababarayo Muuse Biixi Cabdi waddanka tababaraya arrin khatar badan ayuu ka damacsan yahay Soomaaliya. Guddiga rogrogidda iyo weliba wadaxaajoodka dagaalgelinta ee Garxajisna ugu dambeyntii dib ayay kaga gurteen colaadda gobolka Sool. Muuse dabka miyuu ku shubay askartii iyo saraakiishii Habar Jeclo? Hogaanka sare ee SSC na waxa uu bilaabay soo dhoweynta wafdiyada ka tagaya dowladda federaalka. Wasiir Fiqi oo ku wajahan jiidda hore ee dagaalka ee Guumeysi iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna fariin naadir ah ayuu diray hogaamiyihii dagaalgelintii SSC Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uuna sheegay in Hargeysa ay gorgortan geli doonto haddii aan si degdega loo aqbalinin fariinta ka tagtay islamarkaana ku wajahan Somaliland. Waxa uu garaadku doonayaa in haddii aan la joojin sheegashada magaalooyinka kale ah Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Qorilugud, Caynabo, Oog ilaa Labida Gaatamo in ay noqon doonaan magaalooyin abuura in si degdeg ah loogu gorgortamo magaalada Hargeysa oo ah cirifka shishe ee Somaliland. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali oo fariintan kasoo diray magaalada Addis Ababa oo in muddo ah uu ku sugan yahay islamarkaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababta uu halkaa ugu sugan yahay, iyadoo weliba xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in xaalka isbeddel weyn uu ku yimi xagga garaadka iyo xorriyaddiisa. Waxaana garaadka uu xaqiijiyey in maamulka SSC looga baahan yahay in ay qaadaan tillaabooyinka ugu mudan uguna muhiimsan kuna aadan in dadka loo ilaaliyo deegaankooda islamarkaana laga shaqeeyo nabadooda iyo sidii ay u heli lahaayeen xaquuqdoodii deegaan ee ay lahaayeen ee xoogga looga qaatay berigii loo dowladeynayay. Waxaa sidoo kale sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in beelaha gobolada waqooyi looga baahan yahay inay iskaga baxaan deegaanada SSC si dadka deegaanka lahaa ay dib ugu soo laabtaan. SSC ayaa ku qasban inay ballaariso maamulkeeda islamarkaana ay ka fogeyso Laascaanood, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid horseedaysa mustaqbal wanaagsan iyo maamul u sameyn deegaanada SSC. Waxaana sidoo kale arrintaasi horboodaya hadda fariinta uu diray Garaad Jaamac Garaad Cali islamarkaana ku wajahan in si degdega looga howlgalo oo ay hawshaasi la wareegaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira sidii loo habeyn lahaa loona horumarin lahaa. Wararka ayaan intaasi waxay kusii darayaan in si degdeg ah arrintaasi ay kaga howlgalayaan xubno kala duwan oo ka tirsan guddiyada iyo weliba gaashaandhigyada kala duwan ee SSC, kuwaas oo si toosa kaga qeyb qaadanaya dagaalkaasi. Warar ayaa waxay tilmaamayaan in ay intaasi kusii darayaan in hogaaminta iyo sidoo kale horsocodkaba ay yeelan doonaan saraakiil iyo xubno kala duwan oo si gaar ah arrintaasi loogu xushay islamarkaana ah kuwo khibrad weyn u leh arrimaha hogaaminta ciidamada. Xogaan helnay waxay tilmaamaysaa in Garaad Jaamac Garaad Cali fariinta uu diray durbaba laga hirgelinayo deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan in Somaliland laga sifeynayo magaalooyinka Guumeys iyo sidoo kale Caynabo iyo weliba Buqdharkayn, Yeyle iyo aagiisa iyo weliba sidoo kale Qorilugud iyo deegaanada kale oo ku xiga, kuwaas oo lagu qasbi doono inay si degdeg ah ay iskaga guurto islamarkaana ay iskaga cararto oo ay banayso dhulkaasi, maadaama uu yahay dhul si weyn markaan loo ilaalinayo oo ay tahay in ay ka guuraan dhammaanba cid walba oo markaan u muuqata inay tahay mid abaabul ka wada oo doonaysa inay degto. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisu waa hadalka ugu adag iyo fariinta la diro midda ugu sarreysa, waxaana uu ku dhawaaqay markaan dagaalgelin toos ah, iyadoo la filayo tan inay noqoto wejiga labaad ee dagaalka dib u xoreynta deegaanada ee SSC.
Dhinaca kalena, 15,000 oo askari ayaa loo tababarayaa Muuse Biixi Cabdi, arrintaas oo ay qaadayso go'aankeeda dowladda si gaara u dooneysa dana gaara oo ay ka leedahay Soomaaliya. Xog la helay ayaa muujinaysa in ugu dambeyntii xukuumadda Addis Ababa ay Muuse Biixi ka dhaadhicisay in uu si degdeg ah u ansixiyo islamarkaana uu ogolaado dekedda magaalada Saylac in ay degaan ciidamada badda ee dalka Itoobiya, iyadoo weliba halkaasi laga furayo xerada tababarka ee ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaan in loo dhisayo 15,000 oo askari oo ku hubeysan dababaadka noocyadiisa kala duwan, si loo xoojiyo horumarinta gooni iskutaagga iyo weliba sidoo kale sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ku hareereysan. Waxaana taas uu ku bedelanayaa in xukuumadda Addis Ababa ay yeelato badda aagga Saylac, islamarkaana ay isku xirmaan Saylac iyo Addis Ababa, iyadoo weliba ay ku ruqaansanayaan deegaanadaasi qeybo badan oo ka mid ah qoomiyadda Itoobiya ee noocyada kala duwan leh, kuwaas oo isku ballaarin doona dhulkaasi maadaama ay yeesheen xeebta badda Saylacna waa in ay xeebtu noqotaa dhul Itoobiya, islamarkaana ay degaan Itoobiyaan, iyadoo laga bilaabo Saylac ilaa gudaha Itoobiya ay isqabsan doonaan deegaan ahaan dadka Itoobiyaanka ah, taasoo lagu tilmaamay inay tahay arrintii ugu cuslayd uguna taariikhda fogeyd ama ugu saameynta badnayd oo Itoobiya qorshaheeda ay dejiso. Waxaana taas beddelkeeda Muuse Biixi uu heli doonaa 15,000 oo askari oo si degdeg ah hawshooda loo bilaabayo, ciidankaas oo si degdeg ah iyaguna usoo xiri doona xuduudaha Somaliland, markaas oo Somaliland ay degi doonto Hargeysa ilaa laga gaaro Yoocada Garowe. Waxaana arrintaasi uu kaga rajo qabaa in xitaa haddii isagu uu gaari waayo oo doorashooyinka oo socda aynan suurto gelin in uu soo laabto, waxa uu xaqiijiyay inuu ka tegi doono ciidankii ugu awoodda badnaa islamarkaana haysta tababar caalami ah, kuwaas oo dibadda tababarkooda iyo qalabeyntooda kusoo qaadan doona, islamarkaana si toosa u wajihi doona kooxaha iyo dhinacyada hubeysan ee xukuumadda Hargeysa ay dagaalka kula jirto. 15,000 oo askari ee dowladda Itoobiya ugu magacdartay ciidanka qaranka iyo difaaca xuduudaha ee Somaliland, iyadoo weliba si toos ah hawshooda ay u bilaabeen saraakiil kala duwan. Waxaana la xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay mid maalmihii ugu dambeeyey laga wada xaajoonayay kadib markii Madaxweyne Muuse iyo dowladda Itoobiya ay ka wada hadleen sidii loo suurto gelin lahaa arrintaasi, maadaama siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kala duwan ay kasoo horjeedaan. Ayaa ugu dambeyntii lagu qanciyey in ciidankaas uu la wareego. Ciidanka shaqooyinkooda waxaa ka mid ah in ay qaban doonaan cid walba oo danaha labada dhinac ka hor timaada, islamarkaana ay dhinac uga wareejin doonaan bulshada. 15-kan ayaana hordhac u noqonaysa ciidamada la tababarayo, iyadoo weliba lagu heshiiyey in saddex jibaarkood la tababaro si ay u noqdaan ciidan awood badan oo la wareega deegaankooda iyo difaaciisa, islamarkaana ka hor wareejiya dhammaan caqabad walba oo markaan ku hareereysan. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey. Guddiga Garxajis ayaa waxa ay iska fogeeyeen inay ku biiraan oo door ay ka qaataan dagaalka ka socda jiido kala duwan oo ka tirsan aagga gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeya beelaha SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Sidaanu xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa guddiga Garxajis ay ku gacan sayreen inay dagaalkaasi ay muruq iyo maalba ay ku bixiyaan, iyagoo weliba ku micneeyey inuu yahay dagaal halis weyn leh, islamarkaana ay si toosa uga wada qeyb qaadanayaan dhinacyada kala duwan, sida in ay arrintaasi hawsheeda ay galayaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin beelaha iyo xukuumadda, iyagoo weliba ugu baaqay in dagaalkaasi wadahadal iyo weliba sidoo kale xabad joojin laga gaaro, maadaama uu yahay dagaal isir oo aan haba yaraatee joogsan karin, guulaan laga keeni karin. Dhanka kalena aanu eegnay, hogaamiyaha SSC ayaa bilaabay soo dhoweynta madaxda iyo weliba wafuudda kala duwan ee dowladda federaalka ee tegaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale ku xigi doona wafdi wasiira oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuwaasoo u kicitimaya magaalada Laascaanood, ugu dambeyntiina socdaal ku maraya xuduudda deegaanadaasi sida dhinaca Sool Gumeys iyo weliba sidoo kale aagga kale ee Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan halka oo uu kula kulmi doono ciidamada ammaanka iyo weliba sidoo kale in uu qiimeyn ku sameeya xaaladda guud. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.